Guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta kulan la yeeshay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Kulankaasi oo aan warbaahinta loo ogolaan ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warfidyaenada si wadajira ula wada hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo wasiirka ganacsiga, waxaanay faahfaahiyeen waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Halkan maanta waxaanu ugu yeedhnay wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu nahay guddiga joogtada golaha guurtida, si aanu uga warsino howlihii qaranka si wanaagsan oo hufan, dhinac walba taabanaysa. Ayaanu weydiinay su'aalo fara badan. Wixii aanu weydiinay iyo wixii uu noo sheegay wasiirkuba, maadaamaanu annagu iminka golihii matalo oo howlihii qaranka aanu iska waraysanayno, waxaanu u gudbin doonaa goloweynaha iyagii wixii aanu isla garannay ama aanu ka fahanay iyo su'aalihii aanu weydiinayba. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Guddida joogtada ee golaha guurtida oo rag rugo caddaaya waxaana na weydiiyeen waxyaabaha ay dareemayeen ee waddanka ka jira. Annaguna waan uga jawaabnay wixii aan warbixin haynay, si fiicanna waan isku fahamnay. Dee isfahamkana waxaa keenaya mararka qaarkood adigoo wixii bixiyey jawaab fiican bixiyey, iyo haddana mararka meelaha qaarkood ay cuntami weydaa. Laakiinse rag ruga caddaaya oo waddanka la socda oo wadciga og baan meesha ku kulannay. Aad iyo aad baan isku fahamnay. Su'aalo ma og tahay meel kasta taabanaya wayna weydiiyeen. Annaguna waxaan is leenahay waxba kamaa tegina, waad uga jawaabteen. Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Khaalid Maxamed Cabdi, Gobonimo TV, Hargeysa.